Xisbiyada siyaasadda ee ugu waaweyn Kashmir ayaa ku dhawaaqaya isbahaysi weyn si ay u raadsadaan dib u soo celinta nabadda oo ku saabsan ismaamulkeeda, maalmo kadib markii Hindiya ay sii daysay hogaamiyihii siyaasadda ee ugu dambeeyay ee Kashmir oo muddo dheer lagu hayay. Cabdullaahi waxa uu la hadlay wariyaasha kadib kulan ay isugu yimaadeen xisbiyada waaweyn ee gobolka lagu muransan yahay. Shirka Qaranka Xisbiyada Dimuqraadiga Dadka, Shirka Dadweynaha Qaranka ee Awami iyo Xisbiga Shucuubiga ah ee Hindiya oo lagu qabtay gurigiisa magaalada Srinagar. Ra'iisul Wasaaraha Hindiya Narendra Modi dowladiisu waxa ay kala laabatay miiqaamkii gaar ahaana ee u badnaa Muslimiinta sanadkii la soo dhaafay. Waxay xakamaysay mucaaridka, waxa ay xirtay boqolaal qof si looga hortago banaanbaxyada. Dowladda Modi waxay xilligaasi sheegtay inay soo afjartay miiqaamka gaar ahaana Kashmir ay lagama maarmaan u tahay isku soo dhowaanshaha dhow ee dhulalka buuraleyda Himalaya iyo guud ahaanba Hindiya. Kadib markii ay kala noqotay ismaamulkii Kashmir, xukuumadda New Delhi waxa ay soo rogtay madoobaadka isgaadhsiinta tiknoolajiyadda gacanta, khadka internetka iyo khadka telefoonka la jaro oo qayb ka ahaa ciqaabteeda. Cabdullaahi iyo wasiirkii Cumar Cabdullaahi oo sidoo kalena horey u soo noqday wasiiro ayay mas'uuliyiintaasi sii daayeen horaantii sanadkan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.